Waa mahadsantihiin kulankan ka soo qayb galnay walaalkeenu inoo fidiyey Xuseen Xirsi Caamir, guddida Mataanaha. Xuseen Xirsi Caamir, Ilaahay ha ka abaalmariyo kulanka wanaagsan ee maaragtay aynu isku baranay ee uu inoo qabtay, guddiduna ay ku soo ajiibtay. Mar labaad way uga mahadnaqaysaa Xuseen Xirsi Caamir kulankaa uu u sameeyey guddida. Runtii guddiduna dee waxaan filaya halkan waxay ku soo gaadhay iminka shaqo aan badnayn bay kusoo gaadhay, baahi maaragtay dee taagnayd oo aynu isku xilqaanay oo muddo soo wadnay ayuunbaa sababtay maanta in maaragtay dee aynu halkaa maaragtay Xuseen walaalkeen inooga yeedhay inaynu ku nimaadno. Isaguna dee wuxuu maaragtay keliya u baahan yahay in maaragtay dadkeennuna aynu waxu qabanno, inaguna dadaal intaa in ka badan aynu maaragtay dee sii badino.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي بقى سبحانه وتعالى mahad iska leh. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Xuseen Xirsi Caamir oo inoo sameeyey qada sharaftan u sameeyey guddida Mataanaha oo aan ahay guddoomiyahoodii. Xuseen runtii wuxuu waa xubin qurba jooga oo Mataanaha ka mid ah. Shalay mooye daraad ayuunbuu yimi oo uu soo caga dhigtay dalka. Waxaanu la soo kowsaday uu la kulmay isla wanqashii guddida Mataanaha iyo xafladdii daahfurka ahayd ee guddida horumarinta Mataanuhu ay lahayd. Runtii isagoo aada ugu farxay hawshaas, sababteediina ay dhashay inuu qada sharafta uu u fidiyo. Aad iyo aad baanu Xuseen uga mahad celinaynaa karaameynta ballaadhan ee uu sameeyey guddida Mataanaha. Guddidu runtii waxay aasaasnayd muddo ku dhow 4 bilood. Muddada ay aasaasnayd waxaa u suuro galay howlo badan oo runtii ay qabatay ama ay ka shaqaysay ama ay hirgelisayba ayaa u suuro galay. Qorshayaal badan oo qaar fog iyo qaar dhowbana way leedahay. Waxaanay noqon doontaa insha Allah guddi ka midho dhalisa ujeeddaday u aasaasan tahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baan idin salaamayaa casuumaddan sharafta leh ee guddida Mataanaha uu ku soo casuumay Xasan Xuseen Caamir. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo qiimaha aad tolkaa ku casuuntay ee aad guddida Mataanaha ku casuuntay. Ilaahay ha kaa jisaa siiyo. Aad iyo aadna waanu kugu hambalyaynaynaa dhammaantayo. Waxaan kaloo kelmad yaroo dardaaranaan maanta jecleh mar haddii guddi badi wada joogto inaan sii idhaahdo waan halkaa kaga yar faa'iidaysto. Dee waa arkaysaano sida ay laynoogu heelanayahay ama dadkii aynu guddida u hayn ay noogu heelan yihiin. Waxaan idinku dardaarayaa un in aynu adkaynta guddida xoojinno. Taasuu baan idinku dardaarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahaasaa xamdinaqiyo mahadba mudan. Mar labaad waxaa mahad mudan walaalkeenna isugu keen yeedhay maanta kulankan sharafta badan ee inoo sameeya hadhima sharafeedka, Master Caamir. Inaad arday dalka wana kugu soo dhaweynaynaa. Marka hore guddidana kugu soo dhawow, waananu kaa guddoonnay casuumadda fadhisay, waanaad ku mahadsan tahay, waana tii laysku lahaa. Marka xiga waa xigaalka oo maanta ta laysku raacay oo in badan dayr dhex yaalay oo in badan kala qoqobnaa oo hawsh farsamadooda xumayd ayay maanta barbilow u tahay guddidan hawshan ay dhaqaajisay maanta shamac iftiimay u yihiin. Adiguna maanta waxaan ku arkaynaa nin toosh isla kaaya baaltaagood aad noogu iftiimiye meeshii aanu ku soconnay, waananu ku mahadsan tahay. Halyeeyo sidaadoo kale anan waanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka soo bixi doonaan beelaha beelweynta Arabiga Garxajisa Mataanaha, inay rag adoo kale ka soo bixi doonaan oo howlkare oo xilkasa oo halkooda ka gurmada. Ummaddana qofunbaa u kaca, ummadda caqligu markuma soo wada dego. Waxaa qaranka la yidhaha nin baa sameeya, laakiin nin qaranku nin ma sameeyo. Qaran nin baa sameeya oo nin baa hagade qaran dhan oo hogaamiya oo waddada guusha gaarsiiya. Mandela ninka la odhan jiro kale South Africa dhan uu sameeyey, laakiin reer South Africa dhan hadday isu tagaan Mandela ma samayn karaan.
Marka waxa weeyaan in rag badan oo halyeeyey ka soo baxaan beelweyntan ballaadhan ee wada dhalatay ee walaalaha ah, een cudfi iyo cule cuqdatoona ku kala maqnayn, ee tafaraaruqu farahooda keenay tafaaruqmaan. Markay ilamaa iyo Ceerigaabo iyo meellaa ceerka Hargeysa degeen ayaa farahoodu mataanaha u kala kaxeeyey, wax kale may ku kala maqnayn. Maantana waxaa timi oo tooshka ku iftiimiyey oo inuu daweeyey waxyaaba xunxun oo lagu inoogu heshiiyey. Markaan aragnay waxaynu isugu nimi waa inay noqdaan wax ummaddu ay u aydo. Cidna duulaan kuma nihi, cidna dagaal ku qaadmayno, cidna cuqdadu ma qabnayn, laakiin danaheenna iyo horumarkeenna iyo ummaddeena inu shaqaynana. Taa nina kaga haybadaysan mayno, cidna kaga gaban mayno. Guddidna waa guddidii horumarinta beelaha mataanaha ah. Xumaan kale ma samaynayaan. Wixii laydinka baahdo ee dhiirigelina ee isgarabtaaga garbaha lagu duulayaa ee laga doonaya waa idinka.
Dhammaan waan salaamaya marti sharafta soo ajiibtay qada sharaftan bilicdasan. Waxaa kaloon ammaan gaara aan ku ammaanaya Xuseen Xirsi Caamir oo maanta Ilaahay khayr Ilaahay siiye inoo suurtageliyey inay hawshana qabsoonto oo isugu kan yeedhay. Inteenna soo ajiibtayna waxaan leeyahay way mahadsanyihin dhammaantood. Marka kelmadda waxaan siinayaa intaa la yidhaahdo.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan aad uga mahadnaqayaa dhammaan guddida mataanaha oo runtii qabtay hawl adag shalay toole shirkii wanqasha. Kolley dadaal badan waa muuqdaa. Waxaan leeyahay dadaalkana halkaa aan kasii siyaadino. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa oo qada sharaftan maanta ku casumay guddidii, maadaama hawl adag aanu qabanay iyo in lays arko laysbarto, Xuseen Axmed Caamir oo isagu qurba jooga. Sidoo kale anigu Xuseenoo wax badan kaama soo horeyn, anigu qudheydu Sweden baan ka imi. Kolley waxyaalo fara badanna innaga ayaa laynaga filaya qoladana qurbaha joogta, wixii ay indha arkaan biilka gooyaan. Runtii anigu waxaan aad ugu kalsoonay maalinta aan noqonno xafladdii shalay dhacday iyo qada sharaftan iyo miidhiyihii la daawaday in hawl badan laynooga fadhiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Qurba joogta waxaan leeyahay anigu aan ka mid ahay inta dalka gudihiisa maanta joogta, inta dibaddaba joogta. Maanta guusha mataanuhu waxay ku xidhan tahay gacanteenna. Waa inaynu ka warhaynaa guddidaas, waa inaynu ka warhaynaa mataanaha. Anigu ilaa maalintii aan imi meelaan guddida mataana ahayn lamaan socon, guri aan guriga mataana ahayn maan joogin. Markaa waxaan leenahay hawl adag baa inoo taalla, hawsha halkaa aynu ka wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid iyo guddida mataanahaba waa salaamayaa. Marka koobaad waxaan, marka labaad waxaan salaamayaa Xuseen Xirsi Caamir oo qadadan iyo inoo sameeyey macsuumadan. Xuseen waxaan leeyahay Ilaahay maalka iyo dadka iyo maskaxda iyo xoogga iyo caafimaadka iyo cimrigaba Allah kuu barakeeyo. Runtii dadku hadday heli lahaayeen cid kasta oo target samaysa ama wax action samaysa oo dhaqdhaqaaq samaysa, cid back up u noqoto oo taageerta oo dhiirigelin u samaysa, waxaysan noqon lahayd inay kasii kordhiyaan oo wax badan dadka u qabsoomaan. Laakiin qofkii wax qabtayna hadduu isdhaahdo cidiba mooga waxa qabateen, iyaguna niyad jab iyo moraal xumaa ku dhacaysa. Insha Allahu kolley qaar badanna waad noo soo hogaamin doontaayoo way dadku iyaga isjiita.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta marka hore waa salaamantiin guddida guud ee mataanaha maag. Magacaas horta yaanu maag inaga noqonayna, maag maahe, wax bal yaan la fasirin. Waa saddexdaa xarafoo soo koobmay, saddexdaa magac. Mahadna Ilaahay baa iska leh, guulla Ilaahay baan inooga rajaynayaa. Aniguna wax waajib oo maanta laygu mahadnaqo maan qabanin, deyni nagamaan bixinin, hanti umaan samaynin mataanaha oo guri umaan dhisin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ugu ay ka xidhmi kartaa waxa weeye in xarun ay ku kulmaan ay leeyihiin loo dhiso. Maan hirgelinin, dadkiinay u taallaa oo dhex taallaa haddii Alla ka dhigo in xarun campus ay ku yacni aynu sawiri karno oo mataanu leeyihiin in la dhiso insha Allah biidni Illahi kariim. Marka waxa la wada leeyahay markay yimaadaan midnimaduna way adkaanaysaa.
Intaa markaan ka soo gudbo, waxa weeyaan hawl badan baa qabateen, waa mahadsantihiin. Madax Muuse Bixi waa madaxweyne Ilaahay baa soo diray, ama waa lagu cadaabaya ama waa lagu jannaynaya, labadaasay si dhinac yaalla. Weligiiba inaga inagama geynaynu nahna madaxweyne maaha. Inaynu wax alla wixii qalad ugu kaco ku daba tukanana dee waa layna halaagaya oo dee dow inooguma leh, waa inaynu ka qabannaa. Ansur akhuuka daaliman aw madluuman weeyaan, hadduu daalin yahayna ka qabo, hadduu madluum yahayna ka qabo. Hadduu madluum yahay xaqiisa u dhici baa rasuulka waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Hadduu daalim yahayna ka qabo, hadduu madluum yahayna u dhici. Inagu idfac bilatii hiya axsan baynu ku soconana. Haddii laynaga diido dee inaga waxba inaga dumi maayaan. Marka waxa weeye isagay ku dumaysa, madaxweynaha laftiisay ku dumaysa, taariikhdana isagay u hagaagaysa. Anugu Siilaanyana ammaanuma hayo ka horreeyey, kana itixaankiibuu ku jiraa. Waxa weeye dariiq wanaagsan oo nabadgeliyo oo cadaalad tusida oo xaq wax ku doona. Hadduu ina dhex maro hadal, hadduu ina dhex maro negotiation, hadduu ina dhex maro inuu madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo wasiiradeena ku jira ay ogol yihiin inaynu nahay shicibkooda, ay ogol yihiin, idfac bilatii hiya axsan, dariiq wanaagsan aynu wax ugu sheegno, diintayna faraysa.